Dahafurka shirka tiirka isbeddelka cimilada iyo ilaalada deegaanka oo ka mid ah qorshayaasha horumarinta qaranka waxaa maanta si toosa magaalada Baydhabo ugu dahafuray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dahafurka shirka waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii kasoo qaybgalay shirka, waxaana in badan ay ka hadleen saameynta isbeddelka cimilada iyo dhibaatada uu ku yeeshay bulshada ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradahan isku imaaday iyo qeybaha bulshada dhan way quseysaa isbeddelka cimilada. Haddaanan hadda laga discuss garaynin ama wacyigelin laga sameynin oo goob walba oo, maxaan ku irahdaa, ka kooban Koonfur Galbeed iyo degmooyinkeeda aan wacyigelin ballaaran laga sameynin oon dowladihii, wasaaradihii aan isku xirnaanin, lagama hortegi karo. Waxna waa wax dabiici ah, waxba aan laga qaban karin, waxna waa wax u baahan in mobilization badan la sameeyo.
Arrintan isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed aad u saameysay, run ahaantii si ka duwan dalka intiisa kale u saameysay, gobollada wax soo saarka, gobollada dadka u tirada badnaa deganaayeen. Marka waad dareemaysaa saameynteeda si ka badan dalka intiisa kale noo saameysay, barakac iyo dhibaato badan, dadkeena wax soo saarkii beeraha hoos u dhacay. Marka taas si loo gudbo waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, loo baahan yahay aragti cusub lala imaadaa loo baahan yahay. Aniga wasaaradda gargaarka ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa inaan barnaamijka idinkala shaqeyno, gacan idinka siinayno.
Micnaha in loo istaago in arrimahaas aysan mar dambe nagu soo noqonin, aysan saameyntaas aysan nagu yeelan. Wasaaradda aadan usoo dhaweyneynaa. Wax badanaan rabnay inaan wax diyaarinay in degmooyinka dhan micnaha wax laga qabto oo arrimahan climate change wax laga bedelo. Meelaan la tiigsanaanba weysanaanba iyo qofaan kala hadalnaba. Haddiiba la helay meelaan u marno, wasaaradda ay maanta noogu yeertay launch-igan oo looga hadlaya climate change-ga, insha Allah hadda wixii ka dambeeya hadduu Ilaah meelaan marnaa helaynaa, aadaan uga shaqeyn doonaan hadduu Ilaaha idmo.
Taasi kadib waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina shirka si toosa u furay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ku dheeraaday ahamiyadda shirkan u leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Marka muhiimadda isangeekalin square wali waaha lan walba dhiniya ku gale waayo. Marka una isku duuban wali la faday isbedelku cimilada oo dhibka weyn kahay Soomaaliya iyo adduunka, gaar ahaan Koonfur Galbeedna meelo anka daran ata ama meelo anka nugul ata, in insha Allahu tacaala ku wada shaqeyn. Working group waaye, group iska hiringa ana hala ana. Marka insha Allah dadwaaye dhag oo howlun eetaan ka shaqeeyo oo wasiir Caluush kow ka yaa hormuudning ah. Marka isku faa'iidaysadaan taladeen liin baahanya, qaabkii liinka horseeda fadi, qaabkii meel ray liinka gurmada fadi, qaabkii oo meel ray lahaan ku kabada fadi, waa sidiidaas waay.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.